Halkan waa Caynaba aanu joogno, dhakhtarkii Caynaba. Waxaanu ilaa xalay ilaa shalaytoo la soconay dawooyinka aanu dadka ugu gargaarayno ee aanu soo qaadnay annagoo ah xisbiga Waddani, annagoo soo kaxaynay dad professional ee dhakhtar ah oo waxa weeye caafimaad, annagoo dhigaynay dawooyin yacni dadka shubanka ku dhacay ee xanuunsanaya oo anwaac badan leh oo halka yaalla, sidoo kale biyihii, sidoo kale raashinkii, sidoo kale waxa weeye duruufaha ay qabaan ka caawinaynay. Meelo badan aanu runtii soo maray. Waxaa nagala kulantay dhakhtarka Caynaba in qoryana lagu qabto. Askartaa taagan idiin muuqata ee muuqaalka ka muuqata in qoryana lagu qabto. Waxa la dowladdaa tiri yaan la soo gelin iyo soo gelin. Waa sida iyagu sheegeen, afkooda ka lahaayeen. Amar baana lagu siiyey inaan la dhigin. Askartiiba caynkaa tiri, hablihii shaqaale inantii Xaliimo joogtay baa tiri. Muuqaaladaa soo duubana dadkoo dhan way arkayaan. Waxaa muuqata dadkii oo yacni cadilan oo xanuunsanaya oo jiifa ayaa dawadii aanu sidnay ee mucaawanooyinka ahaa loo diiday oo laga xayiray. Waxaanu dadka reer Somaliland, dadka reer Saraareed ee gobolka Saraar, dhammaan dadka samaa jecel u bandhigaynaa in yacni sifo afduuba oo aan sax ahayn waxa weeye loogu diiday dadkii jilicsanaa oo ay cunaqabatayn tahay. Waanu cambaaraynaa in dadka jilicsan ee ummadda jilicsan la cambaareeyo. Ficilkan imika annaga qoryaana lagu qabanaya wuxuu la mid yahay ficilkii waxa weeye maxkamadda ka dhacay ee reer Wadani, iyagoo maxkamadda jooga madaxdii Wadani lagu waxa weeye lagu waxyeelay, qaarna lagu qabqabtay, qaar lagu xidhxidhay, qaar waxa weeye lagu garaacay, dhakhtarka ugu jiraan, qaar hadda jeelka ugu jiraan. Waxaan leeyahay cid kastoo amarkaa fulisay waa amar qaldan. Waxaanu dadka u bandhigaynaa dowladda wixii u soo jeeda ee danta caamka u soo jeeda ee danaynaya ummadda leenahay waa amar qaldan, waa maamul qaldan, waa sifo qaldan oo aan sharci ahayn in ummadda loo diido cadilan oo laga xayiro, iyadoo markii hore laga cabanayey freedom of speechka ama in dadku xorriyaddooda hadlaan, iyadoo markii labaad xisbiyada le immunityga ee leh waxa weeye sharafta leh yani madaxdoodii la xidhxidho oo la qabqabto. Aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay nina dalka qori kuma qabsan, kuma ogin. Annagaa shalay madax ka ahayn, madaxweynihii iyo dowladdii kumaanaan ogeyn sidaa. Haddaanu ahayn wax caawa maanta la gaadhay, haddaanu ahayn wax dadka buka loo tashaday, haddaanu ahayn wax Caynaba u khaasa, waxa weeye kumaanaan ogeyn. Waxaanu leenahay waanu ka soo horjeednaa. Ummadda yaan la caburinin, yaan la cambaaraynin. Ninkii wax ku taraya oo halkan kaalay, haddaydaan u iman oo ummadda u iman oo ay taal ka dhigataan, cid kalena yay u iman oo bakhtiisaan. Taa macnaheedu waxa weye anna u iman maayo, cid kalena yay u iman, dadku ha bakhtiyaan. Hadday taa ugajeeddadu tahay, waa ugajeeddo qaldan. Waxaanu leenahay aad bay u foolxun tahay. Dhacdadii tan ku xigtay oo barasaabka maanta joogay halkaa aniga qori laygu qabtay, laga celiyey. Nasiib darro waxayd amar uu isagu u cumaamatay oo keligii ku koobnaa, oo wasiirka daakhiligu markaan la hadlay uu yidhi ma ogi, sidii baanan ku galay shirka. Marka waxaan arkaa Caynaba in guruub afduubay oo ku afduubay guruubnimo, magaca dowladdana huwanaya ayaanu arkaa.